Garaadkaaba soo dhigay de Garaad Nimcaan page-kiisa ku jirta haddana ka saar.
Wax cusub.
Garaad Nimcaan higlo higlo.
Wax cusub, wax cusub, wax cusubna maaha.
Moobaha Sii socda ku jiraa garaadka, ma garatay?
Wax cusub maaha, magaalo lagu diriray oo laga
Xagee usii socday garaad?
Dee kuwii caawa soo galay iyo qolyahaasi
Fog.
Demay Garaad Nimcaan Aabayoonisku soo Somalilander maaha? Sida Cali, maxaa khaldan reerka Aabayoonis la yidhaha?
Saraaga Nimcaan waa nin reer Saraaga oo waxa weeye.
Waa Somalilander Nimcaan, ama yaa ka xiga reer Sanaaga?
May, haddaad tiraahdo Nimcaan baan markhaati gashanayaayo xagga.
Iga sheegin, anigu reer SSC baan ahay, yaan been laiga sheegin, yaan beersa laygu qaadan, warsadii aan laygu qaadan.
Anu Somalilander baan oo isbedeshay, maxay tahay hiil waa hiila la oran karaa.
Maya, Somalilander ma yihi. SSC waxa baan ka shaqeynaya waagii ugu dambeysay xildhibaanka hadda xildhibaanadii la doortay ee habkan mataqaanaa isla xildhibaanka jooga aan u suurtagelin lahay inuu dib ugu soo laabto. Arrintaas baan ka shaqeynaya maalinta. Anigu reer SSC baan ahaa. Madaxweynayaasha soo socdaa mid kamid a dooranaya.
Maxamed ma la soo saaray mise mid kale la soo saaray hadda?
Laakiin qoladeeda idooriyo qolada Majeertay Nimcaana waxaanu ka midaysannahay in Cabdirasaaq Khaliif aanu madaxweyne ka dhigna, ma garatay?
Annaga De Cabdirasaaq Khaliif waa ka cabsi qabtaanoo maadaama xogtiin iyo arrimihiin og yahay, waxa filin ah waxa suuqa soo geliseen Cabdirasaaq Khaliifaan Somaliland la shaqeeyaa suuqa soo geliseen, moogtahay mucaaradka.
Annagiyo Puntland xageed Puntland nooga reebaysaa?
SSC na maadaama hadda maamul tahay, mucaaradka ninkaa la tartamayna wuxuu leeyahay ninka Somaliland iyo Puntland baa wata, ma garata?
Hay, Puntland maxaad nooga reebaysaa, Nimcaan? Ha, Puntland naga reebay.
Maya, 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 horta fiiri, horta topic-gaas ilaa shalay waa arkay. Horta topic-gaas topic xasaasi ah oo u baahan in laga hadlo wey. Ninka Cabsaha Khaliifa dee Puntland iyo Hartiba meeshuu u joogo waa la ogyahay. It's not about SSC iyo Dhulbahanta keliya. Waana iska jiraan dacaayadaha markii doorasho socoto la isdacaayadeeyo oo qolooyin qolo kale u campaign garaynaysa inay qofka waxyaabo kale ku shaabadayso, laakiin ninkii tibir beeray, ninkii tiinteen beeraba, dee taariikhda qoraysa. Ninka kursiga masabka labaad ama saddexaad u fadhiya oo uga tagay SSC darteed in dhalinyaro iska caacaydo, dee wax caqliga geli kara maaha. Maan ragna waa muciyo. Dee waxaan u arkaa doorashada lagu kala jiidanaya maahane, dee qof kastii xaqiiqada waa ogyahay. Garaadkana waynala jooga. Ah, garaad, ah, garaad.
Inaadeer horta waa ku salaamaya boqor. Ninka la yidhaahdo Gabaxoog wuxuu yidhi Cabdirasaaq Khaliif uu taageersan lahay. Annaba Ciro waa taageersanay hadeer. Markii waxa weeye waxaan nagama gelin cidduu xukumaya iyo cidda uu bahalkeenaya, annaga maaha. Muuse ilmaadeer yihiin oo reer Gabilaya baa laga yaabaa wiil ka yimi Gaalkacyo iyo Mudug inuu ka taageerayey, ama halkan mid jooga ka taageerayay, ama mid reer Lascaanood ka taageerayey, ama mid reer galbeed oo
Anaa la taageersanaya social media odhanayay.
Haa, marka siyaasi inaad ceeb maaha in la kala taageero siyaasiyiin Soomaaliyeed oo hardabaysa, siyaasad ku hardabaysa. Anuu ceeb ma arko. Waxaase ceeb u arkaa markaan anigu aamino siyaasigayga iyo aqoon-yahankayga in Gabaxoog uu wato ama Gabaxoog hadduu taageero in waxa weeye igu yahay nabar iyo boog iyo laynlacsiin karaya magarasa. Anu taasaa ceeb u arkaa, dhallinyaradeydana waa ka waaniyaa. Cabdirasaaq Khaliif waa nin heebweyda oo waxa weeye aqoon-yahana ganacsadaa, qiimo fara badanna kule bulshada reer SSC. Maalintay adkayd waxa la yidhaahdo ay u baahnaayeenna qalinkii iyo dhaqaalihii wax walba ugu shaqeeyey. Maalintii dagaalkaasi bilaabmay 3 milyan buu keenay, gaarigii uu ku shaqaynayey buu keenay, waxaa la yidhaahdo waraaqayihii buu u qoray UN-ka iyo hay'adihii caalamiga ahaa oo uu yidhi maamulka anigu aan kursigiisa saddexaad ku fadhiye ee Speaker of the House aan anigu ku fadhiyo ayaa genocide ka geysanaya Laascaanood. Codna waa ugu shaqeeyey reer SSC, dhaqaalana waa ugu shaqeeyey, caqlina waa ugu shaqeeyey, qalinna waa ugu shaqeeyey. Qofka markaa hadda soo kacay ee odhanaya waa horgal, Deni buu taageeray, Deni buu la kulmay, Ciru beri waxa weeye la socday, qofka noocaa u sheekeynayaay waa qof intii hore ka aradan oo xog aan ka hayn xaqiiqada. Markaa idiin sheego arrinta Deni iyo Puntland marka lagu dacaadanaya Cabdirasaaq, Cabdirasaaq waa dadka aaminsan reer Puntland inay yihiin reer sokeeya, wax badan naga dhexeeyaan, gogol hartiyeed in la dhigo, walaal wax intan inoo qaybiya, waxaana ina siiya, waxaana nala dhisa, waxaana waxa weeye aanu kala yeelano, waxaana aan wada yeelano.
In laysugu yimaado dadka aaminsanaa isaga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, raggii aaminsanaa bay ahaayeen ee la dhegeysan waayey. Kuwii maalintan la dhegeysan waayey ee Warsangeli nala raadin waayey ee gogol Harti nala dhigi waayey baa Buulaxuuba iyo Masjid Cali Guduud intay fadhiistaan 9 bilood iyo 7 bilood waqtiga nagaga lumiyeen. Maanta waxay ku leeyihin reer Sanaag baanu raadinaynaa. Hooyadii xagee ka raadinaysaan? Maalintaanu lahayn war nala raadiya, war tolka noo daaya, war waxaweye gogol nala dhiga, war dhaqanka hartiimeeye, war siyaasiinta hartiimeeday, war kaalaya, war waxaynoo qaybiya, war laba dowladooda awood badanoo Harti leeyahay aan dhisanno. Maalintaanu lahayn waa la diidanaa. Maanta oo waxa weeye dadkii kala dhaqaaqay ee la kala dilay baa waxa weeye lasoo xidhanaya dhaqaab. Marka arrintaa reer Puntlandna waa og yihiin. Cabdirasaaq waa nin heavyweight. Khaatumana maaha maamul maanta looga baqayo maamul kale oo la odhanayo. Dhalinyarahan arkaa halkan ka tiraahdaa maamulkaa maamul lagu darayaa. War maamul la aqoonsan yahay oo halkaa dhisan oo budgetkiisa iyo dowladdiisa wixii soo dhamaystiran yihiin, cidda looga baqayaa waayo? Ma reer ba? Muxuu yahay waxaa laga baqayaa? Muxuu yahay? Marka ilmaha reyaal arrintaas halkaasi taallaa. Cabdirasaaqna waa soo baxaya insha Allah. Dalkana Cabdirasaaq baa hogaaminaya. Gaadhigii ninkii wada jira baa loo daynayaa.
Baxdee nin deegaanka u dhashay oo kasoo jeeda dadkiisa inuu matalo sharci diidayaa ma jirto. Ninku Majeerteenna maaha, Isaaqna maaha. Nan iyo Gabi Xoog marka xo meesha uma yaalaan sida caadiga.
Waxay igu diraysaa marka anuu nin hartiga aan ahay reer SSC. Horoo ninka iga qabta aniga uu tarxiilayaaba, aniga xaggee ii wada? Aniga Cabsaaq isku qoon daarnaaye. Horta ya horoo baro yaa iga qabtaniyo. Cabsaaq waa wadanaaye, Cabsaaq waan wadanaa. Waa ninka hadda hartiga ah dee dadka ugu saameynta badan heavyweight-ka ah wey, ma garatay? Oo siyaasadda ragga hadda loo soo kacay oo hadda aan 10-ka sano u dambaysa, 10-ka sano soo socotaba lagu dagaalami doono ku jira ninkaas. Qof akhlaaq leh, afgaaban, aqoon-yahana.
Wanta ku tiin SSC iyo Puntland baa kala tiini. Qabiil ahaan baa
We are blood, we blood, we blood.
Fiiri, fiiri.
We blood.
Qabiilka iyo siyaasaddu waa kala laba. Haddaad tiraahdo isku qabiil baan nahay, waa runtaa, isku qabiil baan nahay, isku qabiil baa tihiin oo niman hartiya wada tihiin. Laakiin markay noqoto maamul iyo system, nina waa reer SSC, nina waa reer Puntland. Marka laba idin labaad kala tihiin, laba aragtiyood baa kala xambaarsan tihiin. Xataa isaga iyo Caydiid baa laba aragti kala xambaarsan.
Puntland baa tahay, anugu reer SSC baan ahay. Anugu reer SSC baan, gobolka Sool baan ku dhashay, ma ogtay saa?
Malaa gobolka SSC.
Gobolka Sool baan ku dhashay anugu, meesha Qarno iyo Sool iska galaan baadiyaheedaan ku dhashay. Marka maana reer Sool noqonayn.
Maya, boqor bay maqlaysaa, Barano way maqlaysaa.
Horta reer SSC Waa noqon kartaaba, sababtoo reer SSC way ka duwan yihiin maamulada kale.
Barano.
Qof kasta oo Soomaaliyeed way u furan tahay inuu deegaanka dego, lagu soo dhaweeyey, way u furan tahay qof kasta oo Soomaali ah oo sinjigiisu Soomaali ah. Marka haddaad sinjigaaguba Soomaali yahay, reer SSC waa noqon kartaa, Laascaanaad degi kartaa.
Ahayba.
Markaa aadid bufurinta lagu geenayo, qof walboo raba inuu dhinto maa dhahday?
Waa noqon kartaaba maamulada xunka.
Qof walboo raba inuu dhinto, brother.
SSC waa ka xadaarad badan.
Anagana waalen.
SSC way ka xadaarad badan tahay. Waa imaan kartaa.
Bro, dab iyo qori yar buu wataa, saasoo qori cuud camal
Maya, waxaan kuu sheegayaa maba hanba inaad tiraahdo waa Maya, Harti iyo adoonba xoqoninba, adoo 99 ah kaale hadda magaalada soo deg, ganacsi ka samayso, guri deegaana ka dhiso, business.
Hadda walaal, ma waxa jira? Waaba deganahay, soo deg, maxaa weeye? Waaba deganahay.
Cid kuu diidaysa maba jirtaba. Soomaali soo
Hadda adaa ii diidayo, ii raacinayo de qof kale Soomaa nin gabaxooga og tahayba de anaan isku deegaan ahayn, isku dhignahayn baa i raacinaysa.
Mana Fiiri baronow, 99 waa buskude. Furimaha dagaalkana weliga ma dagaalamine. Maxaa ka rabtaa inaa helo qardhuu joogaaye?
Maya, maya.
Qofba kama cadowgiisu waa Cali Jibraa'iil iyo Siwaaqroon iyo Saalax Saalax.
Isagoo wuxuu diidan yahay.
Goobaha waaweyn oo shisheeyaha ma dagaalamo. 99 maxaa u dhibaysaa?
Walaahi waa huriya, waa huriya.
Cadowgiisu walaa waa Saalax Saalax iyo Siwaaqroon iyo waa Saleebaan iyo
Hartiga Horta kaale, gabaygana yuu kusayaa mataqaanaa? Hadday ragga sujuumaan, hartigu waa niman huriyo baaruudda, waa boqortooyada.
Waayo Gabaygaas nimankaa quseeyo gabayga yuu quseeyaa gabayga Gabayga yuu
Dadka waa dagaal aqoon. Dadka aan dagaal aqoon.
Maxaa tiri?
quseeyaa hartiga?
Ku soo celi gabayga.
Hartiga baa ku nool hilib ugaadheed, qaybtaasna yay qusaysaa.
Maskaxda ay taaganay ku soo celi.
De waa qolada ugaaryahanka, ugaarta la baxay, ugaar Saleemaanka iyo ugaaryahanka iyo nimanka magaca ugaarta la baxay.
Ma isla hal gabay wey, artiga bar baa ku nool hilib ugaareed. Waa wixii
Ma isku hal gabay ba? Ma hal gabay ma aha.
Kee ka hadlaysa? Gabay igu soo celi, busy baan ahay, igu celi.
Gabaygii waxaa tiriyaa u malaynayaa sayidka tiriya miyaa?
Meeriska dhe, meeriska sheeg adu meeriska.
Hadday ragga sujuubaan, hartigu waa niman horooye baaruudda.
Maxaa noo waalaysa annagu?
Gabaygaas.
Sayid Maxaa Cabdillah Xasan weeye.
De haa, waa gabaygan uu hartiga leeyahay, niman daaraha hurdiya harac u jiifay, waa niman dooyuhu Mumbai uga hiraabtaan. Gabayuu khusaya, adigu ma fahmi, harti kale miyaa hadli jiray waagaa?
Ma doome kamaana hadlayne, adduunka hadda lagu nool yahay. Fiiri.
Hadda Hubbaa la keenay.
Fiiri, waagi hubkii la keeni jiray xeebaha wax laga deshin jiray kama hadlayno. 99 right now gacantaada ma fadhidaa oo goobaha dagaalada waaweyn ma ku geyn karnaa?
Cidda kaliya diyaaradaha haysata yaa weye.
Cismaan Maxamuudka taariikhda dagaalka ay ku suntan yihiin waa kii ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la galeen Daraawiishti.
Dadka yaa dagaalami jiray waaga? Ma cid kala dagaalami jirtay?
Way casru jaahiligi, casru jaahiligi waa sax.
Waagi
Waa rida baas intii dambe, laakiin casru jaahiligi waa
Hadda mucsar, hadda mirihii baanu maalay nuugayna, mirihii baanu cunayna soo.
Boqortooyo aan ciidan lahayn horta ma jirin waagi hore, runtan idin sheegaya. Ninku
Garcasti mee nimanka garcasta iyo nimanka dhabayacada iyo
Ninku hadduusan boqortooyo yahay oo horta boqortooyadu bilaa ciidana ma jirin waagii hore sideedaba. Ninku hadduu boqortooyo sheeganayo waa inuu ciidan haystaa iyo fardo iyo gaadiid uu ku dagaalamo.
Buugga Biyomaalkan akhriyey, saddex nin oo gaalaa bay dileen, 10,000 baa laga dilay.
Ma saddex gaalaha bay isku wasaqeeyeen oo
Saddex 10,000 baa looga dilay buugga Biyomaalka.
Ciidankii ugu badnaa, ciidankii ugu badnaa.
Waa dagaalkii waxaan la yaabay taariikhda.
Ilaa Xilligan meelahan keligii ma joogeen.
Saddex nin oo gaalaa 10,000 baa u dhimatay.
May kaa waa aadaynaa. Ciidanka ugu badnaa ee boqortooyadii u dagaalantay waa meesha Deshishle ay ku kala yaraadeen, nimankii Deshishle ahaayeen. Boqorku ciidamadu watay ee dagaaladii ugu badnaa ku galay Deshishle ahayd, Cismaan Maxamuud.
Barondeshi ma jecla moogtay, aad buu la dagaalama.
May waa la ogyahay taariikhda.
Wallah dish, wallah dish.
May dashiisna ma jirtan haddii deexda laga keeno waa sax.
Anaa joogay meega fadhiiso.
Miri,
May shiikha soo qabta laakiin waa necab yahay dashiisle.
May fadhiiso saaxiib, meega barono meega fadhiiso.
Adhamay, adhamay, abti, adhamay. Maanta dee waxa lagu wada faanaa waa taariikhdii, layskuma daynin. Xeeladaysi haddaad maqasho, kuwii xeeladaystay inaad rabo dad qoorta laalaadiyo weeye. Haddii aan la dagaalamina ilaa maanta Muuse kaceen waa joogi lahaa, laakiin markuu nafta loo keenay la dagaalamo, waran lagala hortegay, xataa rag ciidan Soomaaliya watay. Hadda buugaagta dib u fiire, ciidamo Soomaaliya wato, qabiilo Soomaaliya uu ka qortay, qaybaha qamid ku dagaalamayay.
Dee Sancaduhu muxuu kaloo ku dagaalamayay? Ciidamada ugu badan Soomaali baa ahayn.
Ma fiiri, ma fiiri bro.
Su-aashaa ka jawaabo, su-aashaa ka jawaabo.
Abti Garaad waa qaadanaysa, hal mar buuxo qaado, fiiri. Horta Talyaanigu xilliga uu yimi horta deegaamada tan hadda gobollada dhexe iyo dhulkan Puntland laysku yiraahdo waa 1925kii iyo 1927kii weye. Gebigeeda baiduhu ku qora Africa meeshii ugu dambeysay oo la qabsado Waa goboladan dhexe ilaa Puntland weye. Taas waa halkaa. Waagi hore marka maxaa jiray? Maadaama saldanooyinkan bari iyo kuwan gobollada dhexe iyo Maxamuud Cali Shire, annagu dadka waa ka duwaneen. Mar baanu heshiis lala galnay yar oo ah in doonyaha yaga aadaya Cadan, maadaama Cadan iyo haystay iyo Bumbay iyo Hindiya oo haystay, calanka yaga inay doonyahayagu meesha ku maraan oo sahaydaas nabad lagu kala maro. Taasaa lagu heshiiyey. Kabacdi khilaaf baa dhacay. Waaba tii markii dambe Boqor Cismaan iyo 5 sano la dagaalamayay oo waxaa la 27 magaalo ka badan baa la duqeeyo. Saadiq inuu baa ka sheekeynaya xataa. Marka qofku waa ka baahi badan yahay qofka baadiyaha degan oo doonaya qof cad markuu arko inuu iskala dagaalamo iyo qofka dee magaalooyinka istiraatiijiga ah degan. Maanta nin xeebaha iyo ganacsi kule u marayaan, haddii ay nimankii badda Hindiya fadhiyaan, badda Casna ay fadhiyaan, oo hadda ciidamada NATO kale oo badda fadhiya oo burcbadeeda kale oo la dhigay, haddayna heshiis la gelin oo doonyaha kalluumaysanaya ayan kalluumaysi wadan, miyay iska mari karaan? Soo burcbadeednimo lagu qabsan maayo. Dadku way kala baahi duwanayeen Soomaalida ah. Taasaana keenaysa dadka qaarkood inay heshiisyo temporary ay la galaan oo xagga ganacsiga ah, isu socodka ah. Marka taasaa keenaysa. Laakiin Daraawiishta oo kale de waxna ma ganacsanayn de, iyagu baadiyahaasi joogeen, ma garata, halkaasi xabadda ka ridaya.
Gumaysiga heshiis baad kula jirtay, adigu xageed la dagaa, adigu xagee u socotay waagaa?
Waa ka jawaabaya le badda ka kalluumaysanayay.
Xagee dhulka fiiri, aduu ku qor hadda goormaa Talyaanigu yimid dhulka Majeerteniya la oran jiray iyo gobollada dhexe Saldanad Hobi ahayd, bal ku qor.
Maya,
Koonfurta shishana goormuu yimi, mataqaanaa?
Laba ha isku qaldin. Laba ha isku qaldin. Maya de, horta laftigaygu haddaad fahmin waxaan kaala hadlayo, dee wax kalaad ka hadlay moogtahay. Laba ha isku qaldin. Dhulka saldanad ka shaqayn jirtay oo dadka xukumi jirtay oo oday dhaqameeda ma joogtay? Haa. Maantaba oday dhaqameedyo way joogaan. May joogtay? Way joogtay, haa. Oo dadkan deganaa
Maanta maxaa jooga? Maanta waxba ma joogaan de.
One second de, one second de, way joogaan maanta oday dhaqameedye. Oday dhaqameedyada maanta dowladun bay leeyihin oo dowladdaas ixtiraamaan maayna. Qabiilada oday dhaqameed baa xukuma, magta iyagaa ka qaada haddii la isdilayo, waxyaabaha iyagaa ka heshiiya, dagaalka iyagaa ka heshiiya, colaadda iyagaa ka heshiiya. Siyaasadda looga dambeeya oo maamulkii guud baa looga dambeeya, dowladun baana waagaa ka jirin. Haddaad leedahay meesha isma ma ka jireen, way jireen oo isma way joogeen. Laakiin hadda tusaale Hobyo oo kale waxaa joogay boqor ma ahayn, suldaan buu ahaa, not boqor. Boqor ma ahayn, laakiin Soomaalidu marka sheegayso boqor bay ku sheegtaa. Okay, taasoo dhan waan kasoo tegaynaa. Gumaysigu markuu waddanka yimid heshiis baad la gasheen. Reer Sheekh Isxaaqna heshiis bay la galeen. Dadkii Isaaqa iyo u dhexeeyey Majeerteen intan hadda degan baa colaad kula jirtay gumaysiga, laakiin saldanaddu heshiis bay kula jirtay.
Baxa marka
Ninka wax ku duubaysa ya.
Wax yar baan kala garanaya, wax yar baan kala garanaya.
War Siciido, ma wixii baa fuuqfuuqsato, magacii baa khalada.
Villa International, Villa International. Fiiri, inta aan dhaho maxsur waa kasii gudbanaa.
Waa is ilaaway, caligu isku ilaaway miya?
Taraa marka hore la bedelaa oo la cusboonaysiiyaa, kadib baa ka hoose la bedelaa, amba saasaa sameeyey.
Labadii wuu ka mar horta.
Hal mar baa israacinay oo khaladka waa markii labaad ugu dhaco weeyaan. Siida siida boqor.
Horta Nimcaanow, waa sax, odayaal hadda ma jiraan, waa sax, laakiin boqortooyadii xilligaa joogtay waxay la mid ahayd Deni oo kale la mid. Iyagaa waddanka madaxweyne ka ahaa, iyagaa waddanka wasiire iyo magacaabaya, iyagaa xubnaha naa'ibada magacaabaya, iyagaa awoodda Puntland hadda muuqataa. Siday hadda Puntland u dhisan tahay dowlad ahaan bay iyaguna u dhisnaayeen. Ciidamaday lahaayeen, hogaamiyaal bay lahaayeen, taliyaal bay lahaayeen, saraakiil bay lahaayeen. Meesha maanta Puntland ku jirto nidaamkan casriga ah oo iyagu waxay ahaayeen waagaa monarchy ah oo boqortooyo ah bay ahaayeen, sida caalamka kale dee Carabaha ay u jiri jireen. Hadda waddankan ay joogno xataa saasoo kale oo ah boqortooyaa ka talin jirtay. Waa la casriyeeyey, soo maaha? Oo hadda madaxweynaha ninka inoo ah baa hadda madaxweyne ka ah. Sidaasoo kale bay ahayd. Marka heshiis wuu jiray ah xagga ganacsiga in doonyuhu maadaama aan badda ka ganacsanno oo wax keenno oo wax dhoofinno, maydiga la dhoofin jiray, fooxa la dhoofin jiray, xoolaha nool baa la dhoofin jiray, wax kasta oo waddankeena khayraada waa la dhoofin jiray. Marka haddii aad nimankii Cadan iyagaa fadhiyay, fiiri.
Ama ma waxaad leedahay ma waxaad leedahay Talyaanigu dhulka ma xukumaynin?
No, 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 ma joogin dhulka. Wuxuu dhulka yimid nayn deyaahna oranay, aan kuu sharaxno, Nimcaan. Fiiri, adigu goglaa waa haystaa. Talyaanigu wuxuu
Treaty bay la galeen, ma joogin adigu, treaty bay la galeen, heshiis.
Ma gelin. Wuxuu yimi 1927 buu qabsaday Iyo 27, 3, 5 sano ku dhawaad waa la dagaalamayeen heshiis.
26, 26.